Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha VOA.
Toddobaadkanna barnaamijka Qubanaha VOA sheekooyinka aan idinku hayno waxaa ka mid a
Al-Shabaab oo mar kale gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ku dishay dad rayid ah. Warbaahinta Kenyana waxay sheegaysaa in 3dii sano ee lasoo dhaafay 500 oo qof ay ku dhinteen weerarada argagixisada.
Dowladda Soomaaliya oo dib u dhisaysa hanaanka garsoorka iyo maxkamadaha Soomaaliya, iyadoo markii u horreysay taariikhda lagu daray hay-adaha garsoorka lix qof oo dumara.
Saynis yahanada oo sheegaya in mar dhow ay diyaar noqon doonaan gaadiid iyo baaskiilado duulaya.
Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan fikradihii daawadayaasha ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa mar kale weerar ka fuliyey meel u dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dowladda Kenya oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya ayaan weli ku guuleysan in ay joojiso weerarada ururka Al-Shabaab uga imanaya. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in 3dii sano ee lasoo dhaafay weerarada argagixisada ay ku dhinteen 500 oo qof. Ibraahim Xasan Daandure ayaa warbixintan inoo haya.
Weerarkan u dambeeyey ayaa rag hubaysan oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin waxay toogasho ku dileen ugu yaraan 14 qof tuulada Mabuzi oo ku dhow Mandheera. Dadka weerarkana ku dhintay dhammaantood oo Kenyaan ahaa ayaa waxa ay kala ahaayeen 13 raga iyo qof dumar ah oo ahaa shaqaale kuwa kaawada qodaa. Dowladda Kenya ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay ku amartay shaqaalaha kaawada ka shaqeeya inay magaalooyinka tagaan sababo la xiriira ammaankooda, kadib markii 36 ka mid ah sidan oo kaleeto loogu toogtay meel ku dhow Mandheera bishii Disembar. Wasiirka amniga ee Kenya Joseph Nkaissery ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ah aanay baqdin gelin doonin Kenya.
This attack is a clear reminder.
Weerarkan wuxuu si cad noo xusuusinayaa in Al-Shabaab iyo kuwa gacansaarka la lihiba ay ka go'an tahay inay arbushaan oo ay wiiqaan hanaan nololeedkeenna, balse waxaan carabka ku adkaynayaa in qolyahani aysan weligood baqdin gelinaynin Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 500 oo qof lagu dilay dalka Kenya qiyaastii 150 weerar oo maleeshiyada Al-Shabaab iyo taageerayaasheedaba ay ka fuliyeen meelo kala duwan oo gudaha Kenya ah laga soo bilaabo sannadkii 2011-kii oo ahayd markii ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya ilaa iyo sannadka 2015-ka. Dhimashada badankeeda ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi iyo deegaanada hoos yimaada Gaarisa iyo Mandheera ee waqooyiga bari ee Kenya. Intii u dhexaysay bishii Janawari ee sannadkii 2012-kii iyo bishii Disembar ee sannadkii lasoo dhaafay ayaa Kenya waxaa lagu dilay 312 qof. Nairobi waxaa weerarada Shabaabka isugeyn ku dhintay 113, halka Mandheerana lagu dilay 68 qof. Al-Shabaab ayaa wacad ku martay inay sii socon doonaan weeraradaasi ay ku hayso Kenya, kuwaas oo sheegtay inay kaga argoosanayso joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya.
Isla wararka Kenya ayaan ku jiraay. Kadib markii dowladda Kenya ay qaaday xayiraadii xawaaladaha ayaa qaar ka mid a ganacsatada Kenya u dhashay waxa ay soo dhaweeyeen go-aankaasi, iyagoo sheegay in sharikadahani ay halbowle u yihiin ganacsiga ay dibadda ka keenaan. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi kasoo dirtay waryaheena Maryan Qalanjo.
Sharikadaha Soomaalida ee lacag dirista ka shaqeeya ayaa soo badanaya ugu yaraan 20kii sane ee u dambeeyey. Sharikadahan ayaa soo maray xaalado kala duwan oo ay ku shaqeeyaan. Sanadadan dambena waxaa soo baxaya culeysyo soo food saarayay oo mararka qaarna khatar gelinaya adeegooda. Sharikadahaasi waxaa ka mid a Dahabshiil oo adeega lacag dirista kasoo shaqaynaysay 40kii sano ee u dambeeyey. Dahabshiil waa sharikadii ugu horreysay adeegan lacag dirista iyadoo bilowday 80-aadkii. Wakhtigaasi sharikadu waxay u adeegi jirtay dadyowga Soomaaliyeed ee kala fog, laakiin xilligan waxaa xitaa Dahabshiil adeegsada dadka ajaanibta oo aan kula kulmay xafiisyada sharikadda ee magaalada Nairobi oo qaarkood aan booqday. Gabadhan ayaa ka mid oo Beatrice Muremi lagu magacaabo.
Majina naitwa Beatrice Muremi.
Waxay tiri: "Waxaan ahay ganacsato soo dejisa qalabka mootooyinka. Dowladda waxaan aada uga mahad celinayaa inay Dahabshiil dib noogu soo celiyeen. Hadda lacagaha ayaan beec fiican ku dirsan karaa. Dahabshiil waxay iga caawin jirtay dirista lacagaha, waayo aniga waxaan alaabo ka soo dejiyaa Jina iyo Dubay. Marka halkan Kenya ayaan lacaga ka diri jiray oo Dubay ayaan u diri jiray," bay tiri, "si alaabo la iigu soo diro."
Sharikadahan xafiisyadooda Kenya oo Dahabshiilna ay ku jirto ayaa la hakiyey adeegooda labadii bil ee ina dhaaftay, kadib markii toddobaadkii hore Baanka Dhexe ee Kenya uu dib ugu ogolaaday waraaqihii shaqada oo howshoodiina ay dib u bilaabeen. Ayaan tegay xafiisyada sharikadda Dahabshiil oo adeega dadweynuhuna uu si weyn uga socday, si aan wax badan uga ogaado sharikadahani qaabka ay ku shaqeeyaan iyo goortii ay soo bilowdeen. Ayaa waxaa arrimahaasi aan kala hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, agaasimaha guud ee sharikadda Dahabshiil.
Dahabshiil runtii waxaa la aasaasay 40 sano ka hor. Waxaa aasaasay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Marka shirkaddu waktigaas waxay ka shaqayn jirtay wadamo kooban oo u badan wadamada Carabta, Yaman oo imika saad ogtay dhibaatooyin ka jirto, laakiin waktigaa ahayd dhulkii ay Soomaalidu ganacsiga la samayn jirtay. Kadib markii dagaaladii colaadii waddankeenu ay ka bilaamatay 88-kii ee dagaalada sokeeye ay ka bilaabmeen, Soomaalidu adduunkii oo dhan ay u kala qaxday, ama Maraykan ha tageen ama Australia ha tageen ama Caraba, wadamada kale Carabaha ha kusii fideen. Kadib markaa Dahabshiilla wuxuu wadamadaas oo dhan wuxuu gaadhsiiyey laamo ama wakiilo ama xafiisyo si ay dadka Soomaalidu ay lacag uga dirtaan.
Sanadadii dambe bunuugta la shaqeysa sharikadaha lacagaha dira ee Soomaalida ayaa culays ku saarayay inay hagaajiyaan shuruucda ay ku shaqeeyaan. Dhowr jeerna bangiyada la shaqeeya sharikadaha ee ku yaala dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaaba hakiyay akawnadii sharikadahaasi, iyagoo ku dooday in laga yaabo sharikadahaasi Soomaalida inay kooxa xagjiriinihi adeegsadaan. Sharikadahan ayaa bixinta iyo dirista lacagaha u adeegsada sharciyada dadka macaamiishooda oo adeegoodu uu ku xiran yahay. Taasi ma ku filan tahay inay kooxo mamnuuc dunida ka ahi adeegsadaan sharikadaha Soomaalida? Waa kan mar kale agaasimaha guud ee Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil, oo u waramay barnaamijka Qubanaha VOA.
Annagu haddaan nahay Dahabshiil, waxaanu leenahay system aan iskaga ilaalino wax allaala wixii sharciga jebinaya in ama adduunku aanu ka shaqeyno. Dalaysmo badan baanu ka haysanaa. Dahabshiil Network 126 wadan ayuu adduunka maanta ka jiraa, oo ay ku jiraan wadamada ugu sharciga adag leh adduunka. Maraykanka cid ka neceb in lacag khalad ay baxdo iyo money laundering iyo terrorism finance, waddanka Maraykanka adduunka ugu adag. Dahabshiil Network Maraykan intaasoo goobood buu ka leeyahay. Marka iyo wadamadii kale Yurub iyo UK iyo wadamo kale ciiddaa ka badan. Marka qasab shirkad waliba system iyo maamul bay leedahay. Lacagahaas ay wadamada ama bangiyadu ay ka baqayaan, horta imika haddaad eegtid 9/11 markay dhacday, Maraykanka qaraxu ka dhacay, dadkii 9/11 sameeyey waxay isticmaaleen bangiyada Maraykanka. Qasab shirkadaha bangiyada caalamka ahi waa inay system ay ku maamulayaan iska ilaaliyaan, laakiin haddana dee waa mararka qaarkood way dhici kartaa sida bangiyada 9/11 iyo waxa dhacayba in mar walba cashar baad qaadanaysaa.
Sharikadaha lacag dirista Soomaalida waxaa adeegooda ku tiirsan si gaara malaayiin Soomaali ah oo dunida dacaladeeda ku kala nool, waxaanay ahaayeen muddadaasi nusqarniga ku dhow ee ay shaqaynayeen sida ugu fudud uguna ammaansan ee lacagaha la isugu gudbiyo. Maryan Maxamuud Bare, barnaamijka Qubanaha VOA, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay dibudhis ku samayso hanaankii cadaaladda iyo maxkamadaha ee dalka, waxaana markii ugu horreysay taariikhda lagu biiriyey hay-adaha garsoorka Soomaaliya lix dumar ah. Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa dal ay ka jiraan colaado, musuq maasuq iyo cadaalad darro. Wariyaha VOA Cabdicasiis Bilow ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray. Maxamed Colaad Xasan ayaa inoo soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa wadda qorshooyin ay dib ugu habeyn ugu samaynayso hay'adaha cadaaladda ee dalka oo burbursanaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ay colaaddu ka jirtay Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay lagu biiriyey shaqaalaha garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya lix dumara oo ka qayb qaadanaya kobcinta adeegga garsoorka. Cabdulaahi Axmed Jaamac oo ah wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la dardaarmay gabdhahaasi ku biiray hay'adaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa laydiin dhiibay cadaalad, inaad dadka cadaalad ugu garsoortaan baa la rabaa, inaad cadaaladda ka shaqaysaan baa la rabaa, inaad cadaaladda wax ku maamushaan baa la rabaa. Anigoo kolba gabdhuhu waa ku maamuli doonaan, laakiin raggaan u jeedinaya inta badan. Waxbaa la yidhaahdaa maxkamadaha, xeer ilaalinta, kadib waa la dura, shacabku wax badan bay akhriyaan.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii, hannaankii maxkamadaha cadaaladda ee Soomaaliya ayaa meesha ka baxay. Dalkana kama jirin sharci, kala dambayn iyo cadaalad hufan. Waxaa jiray dhaqan kuwa dembiyada galaa aysan la kulmin ciqaab, musuq maasuq xitaa dhex galay hay'adihii cadaaladda, eex iyo u garbayn. Samiira waxay ka mid tahay shan dumara oo dhowaan ku biiray xeerlaaliyaasha Soomaaliya. Waxay ka soo qalinjabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacad ku taala dalka Maleeshiya. Waxay ku rajo weyn tahay Samiira inay aqoonteeda dhinaca sharciga iyo cadaaladda ee ay soo baratay ay ku biiriso hannaanka maxkamadaha oo ay xaqsoorka ka shaqayso.
Muhiimadeena ugu weyn waxaa waaye inaan la dirirno musuq maasuqa. Cabasho badanaa dadka shacabka ka timid oo haddii maxkamadba ma jirto lagu leeyahay, oo lagu leeyahay garsoor ma jiro, oo meesha lacagaa lagu kala qaataayo. Qofka wuxuu ku leeyahay isagoo wixiisa u jeedo, wuxuu ku leeyahay qofkaan liga dul siinayo, qofkaan la siinayo because lacag uu baxsaday. Horta waxaasoo dhan inaan cirib tirno oon sharaftii iyo heybaddii ay lahayd garsoorka aan dib u soo celino, taasaan ku rajo weynahay haddaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Saraakiisha sarsare ee cadaaladda ee Soomaaliya ayaa doonaya 60 dumarka ah ee ku biiray garsoorka inay si gaara isha ugu hayaan dembiyada ka dhanka ah dumarka iyo carruurta.
Waxyaabaha muhiimka ah oo wax idinka sugaya waxa weeye, especially gabdhaha, oon rabo inaan gacan idinku siiyo, oo ku-xigeenka koowaad uu diyaar u yahay inuu gacan idinku siiyo, dembiyada laga galo dumarka, carruurta iyo dadka tabarta yar, in aad u noqotaan kuwo ka hormariya dembiyada kale.
Hannaanka cadaaladda ee Soomaaliya hadda waxa uu leeyahay 17 xeer ilaaliye, waxaana qorshuhu yahay in gobol kasta oo Soomaaliya ku yaalla la geeyo hal xeer ilaaliye, lagana hirgeliyo hannaan garsoor iyo cadaalad. Laakiin khubarada ka faalloota dhinaca sharciga iyo cadaaladda ayaa qaba in tallaabadan dumarka loogu biiriyey garsoorka inay tahay mid weyn oo loo qaaday dhinaca soo celinta amarka iyo kala dambeynta Soomaaliya.
Dunida waxaa xilligan laga helaa dhammaan tiknolojiyada casriga ah sida telefoonada, robotyada iyo gaadiidka keligood iswada. Laakiin waxaa xilligan dadka wax hindisa ay sheegayaan inay mar dhow diyaar noqon doonaan gaadiid iyo baaskiilo duulaya. Wariyaha VOA George Putic ayaa warbixintan diyaariyey. Xuseen Barre ayaa noo akhrinaya.
Inaad duushid adigoo saaran aalad baaskiiladda oo kale ah waa mid ka mid ah himilooyinka ay ku taamayeen dadka wax curiya ama hindisa, laakiin waxaa dood badani ka taagnayd badbaadada gaadiidkaasi duulaya. Isbedelada ku yimid farsamada casriga ah iyo horumarka laga gaadhay muddo 10 sano ah waxay sahleen in lagu dhowaan karo in laga dhabeeyo riyadii ahayd in la soo saaro gaadiid duulaya. Shirkadda Ingiriiska ah ee Malloy oo qaabilsan soo saarista aaladaha duula ayaa ka hadashay aalad duuli karaysa oo ay soo saartay oo ay rajaynayso in mustaqbalka guul laga gaadho.
It's inexpensive, it can carry a decent load, it can get in and out of very small places very quickly, and it can be moved across continents very quickly because it can be folded and packed.
Waa mid raqiisa, waxay qaadi kartaa alaabta la saaro, waxay ka duuli kartaa kana degi kartaa masaafo yar si dhaqso ah, waxayna si dhaqso ah isaga kala gudbi kartaa qaaradaha kala duwan, maxaa yeelay.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Malloy, Grant Stapleton, ayaa sheegay in muhiimadda koowaadi ay tahay dhinaca badbaadada. Dadka wax curiya amaba hindisa ayaa ku howlan inay soo saaraan qalab arrintaasi xalinaya oo nabadgelyada iyo badbaadada sugaya.
With the ducted rotors, you immediately not only protect people and property if you were to bump into them, but if you were to ever bump into somebody or property, it's going to bring the aircraft out of the air.
Kushinatooyinka ku xiran ayaa ah aalad badbaadinaysa dadka oo keliya ma ahane hantida sidoo kale. Lacalla haddii aad ku dhacdo, laakiin haddii xataa aad ku dhacdo qof ama hanti, waa mid diyaaradda ka soo saaraysa hawo loogu talagalay sida buufinka oo kale.
Shirkadda ayaa sameynaysa tijaabooyin kala duwan, iyaga oo sheegaya in aaladooyin duulaya ee ay soo saareen ay suuragal tahay in marka hore loo isticmaalo arrimaha militariga, booliiska iyo gurmadka degdega ah iyo badbaadada. Dhinaca kale, shirkadda Martin Aircraft oo laga leeyahay dalka New Zealand ayaa sheegtay inay hore u bilowday tijaabada aalad dhammaystiran oo qofka duulinaysa oo lagu magacaabo jetpack, taasoo duuli karta in ka badan 30 daqiiqo, qiyaastii ilaa 1000 mitirna sare u jaraysa xawaare gaadhaya 74 kilomitir halkii saacba. Madaxa shirkadda Martin, Peter Cooker, ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Tani adkaynta ammaankeedu waa midda laga bilaabay bilowgiiba in laga fekero isku hallaynta arrintaasina waa asaaska ugu muhiimsan. Waxaannu leenahay hannaan badbaado oo la mid ah kan gaadiidka.
Aaladda jetpack waxay leedahay afar haamood oo ku shaqeeya gaas oo leh laba meelood oo uu gaasku ka soo baxo. Martin Cooker ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in aaladani ay leedahay baarashuud.
Barashuudka ayaa isfura marka ay soo gaadho aaladani meel hoose, wayna badbaadisaa aaladda iyo weliba duuliyaha.
Cooker ayaa leh aaladda jetpack waxaa la keeni doonaa suuqyada, taasoo lagu iibin doono ilaa $200,000 dhammaadka sanadka 2016-ka.
Haatanna waa fikradihii daawadayaasha.
Toddobaadkanna waxay daawadayaashu ka hadlayaan weerarada ururka Al-Shabaab ee gudaha dalka Kenya iyo sababta ay dowladda Kenya ugu guuleysan la'dahay in ay joojiso weeraradaasi.
Axmed Maxamed Caydiid oo jooga Koonfur Afrika waxa uu leeyahay waxa ay Kenya kaga badbaadi kartaa Al-Shabaab waa inay isaga baxdo Soomaaliya.
Cabdulaahi Siciid Muuse oo jooga Hargeysa ayaa isaguna wuxuu leeyahay sirdoonka Kenya ma aha mid la isku hadlayn karo, waayo waxay u muuqdaan kuwo ku fashilmay in uu ka hortago weerarada ururka Al-Shabaab.
Deeq Muuse oo jooga Switzerland waxa uu leeyahay horta ma la xaqiijiyey in Al-Shabaabta qaraxyada ka geysata Kenya inay yihiin kuwa Soomaaliya mise waa Al-Shabaab kale oo Kenyaati ah? Waxaan qabaa inuu yahay Al-Shabaab reer Kenya ah.
Kuwaasina waa qaar ka mid ah fikradaha ay daawadayaashu noo soo direen.
Mar kasta haddii aad doonaysid inaad fikrad noo soo dirto, nagala soo xiriiri ciwaanada shaashada ku qoran.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Haddii aad haysaan fikrado amaba talooyin, waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.